Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Puntland ka soo jeeda ee dhowaana lagu xayiray magaalada Muqdisho waxaa la fasaxay markii dastuurka la ansixiyey, waxayna tageen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Haddaba shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka caasimadda Garowe, ayaa waxa ay dood cilmiyeed iyo aan idhaahdo dood siyaasadeed kula yeesheen xarunta doodaha cilmiga iyo siyaasadda ee BDRC ee magaalada Garowe. Halkaasi waxaa lagu weydiiyey su-aalo kala duwan oo ay shacabka Puntland ku weydiiyeen xildhibaanada kala duwan ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah labadiisa aqal ee tegey magaalada Garowe ee doodaasina kasoo qayb galay ama munaasabadaasi. Xildhibaanadu waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay diideen, ay ku diideen dastuurka, iyo waxyaabihii ay magaalada Muqdisho kala soo kulmeen toddobaadadii ugu dambeeyey, gaar ahaana ganaaxii iyo weliba sidoo kale diyaaraddii lagu celiyey iyo afduubkii lagu haystay magaalada Muqdisho, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Shacabkuna su-aalo doora oo qaarkood weliba ay su-aalo laysku dhalaaliyay ahaayeen ayay halkaasi ku weydiiyeen. Bal waxaynu eegi doonaa dhiiranaanta shacabka Puntland iyo su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada. Ma ahaayeen kuwo gara mise waxay ahaayeen gardarro loola badheeray xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya? Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Dooda BDRC ka dhacday ee xildhibaanadii shanta habeen garoonka Muqdisho ku xayiraa dusha Garawana laga soo celiyey lala galay, sidaad u aragtay haddii aad daawatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halka naga daawanaya aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. 10kii dambe aynu ku jirnaa, Ilaahay naga aqbalo, khayrkiisana ina siiyo.
Aamiin.
Nurow, Puntland waxaad moodaa inay u gudubtay xadaarad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed meelay joogaanba laga rabay inay u gudbaan, oo bisayl ah, oo isu nuglaan ah, oo dowladda iyo shacabkuba kuwa bisil ay isla yihiin, isla bislaaday, xilligii dowladnimo loo gudbay.
Runtaa la wada qaayibay.
Caburis aan jirin. Iyadoo Garowe la joogo baa madaxweynihii la dhaliilayaa. Ma jirto maxaad u dhaliilaysaa, ma jirto cid ku caburinaysa. Xildhibaanadii la dirsaday baa lala xisaabtamaya waxay la soo noqdeen oo leeyahay, war maxaad la soo noqoteen? Su-aalaha la weydiinayo waa su-aalo ku rajo gelinaya oo qofka Soomaaliga ah ee dalkan Soomaaliyeed rajo kale rajo ku abuuri kara, fahmi kara in dalkan Soomaaliyeed ay jiraan goobo dimuqraadiyaddu maanta uga dhaqan gashay.
Dimuqraadiyaddu?
Hahi.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, qof baa jiray su-aal adag weydiiyey xildhibaanada, wuxuu yidhi, dastuurka aad ka soo cararteen buu yidhi, markaan idinku noqdo aad kasoo tagteen, kasoo horjeedin, qofna kuma dhimanin buu yidhi ansixintiisii, hal qofay kuma dhimanin buu yidhi. Dastuurkeenna Puntland buu yidhi maalinkii la ansixinayay 35 qof baa ku dhimatay buu yidhi.
Oo dartii u dhimatay.
Oo dartii u dhimatay dastuurka Puntland la ansixinayay.
Oo diidanaa.
Oo diidanaa. Diidmadii ku dhinteen dee dagaalkii ka dhacay calashaan labada dhinacba, kuwii diidanaa, kuwii aqbalsanaa, 35 qof baa ku dhimatay. Dhaawacuna waa intaasoo kale yuu ahaa iyo ka badan. Waxay ku tusaysaa ma qof hadda xukuumadda magaalada ka jirta Villa Soomaaliya ama goobaha meelaha kale ee maaragtay Soomaaliyaba ka jira, qof baa intuu microphone soo qaatay madaxtooyada dhexdeeda kale wixii halkan laga sameeyey waxaasa ku dhintay oo qaladkaasa lahayd, way yar tahay, way kooban tahay. Nin kale istaaga wuxuu yidhi, masiibo idinka ka hor bamaanaan annaga idinkaana jabiyey buuri. Maanta meeshaan taagannahay xildhibaanow idinkaana soo istaajiyey. Afar cutuboo dastuur ka koobnaa baad hore usoo ansixiseen. Maxaad ku ansixiseen? Maxaad ku aqbasheen? Puntland way diidanayd, shacabkeeduna uu diidanaaye, idinku maxaad qaadateen?
Oo xildhibaanada ma soo ansixiyeen qaybta hore?
Qaybta horta qayb badan oo ka mid ah xildhibaanada hadda yimid ee ordaya intooda ugu badan waxay usoo gacan taageen dastuurkii.
Afarta cutub hore.
Afarta cutub ee hore. Weliba kuwa la waraystay baa jira.
Kuwa Jubbaland laakiin iyaguna may soo ansixiyeen?
Kuwa Jubbaland ah.
Ah, mise way diidaan iyagu weliba?
Kuwa Jubbaland siduu odayga usoo tegay sokada ay soo raaceen.
Iyagu marka maynan kuma jirin.
Kuma jirin. Inta ku jirtaana waa inta haddaba ka maqan dee.
Haye, labada iyo saddexda maqan baa.
Laba iyo saddex maqan baa.
Haye, marka maxaad ku ansixiseen baa la yidhi?
Maxaad ku ansixiseen baa la yidhi. Su-aal meel loo haddaad kii horeba soo ansixiseen, way adaa shanta cutub ee kale ku diidayseen, afartii horeba waad qaadateen, maxaa isbedelay? Qof kale wuxuu weydiiyey, afartii sano idinkiiyo Siciid Cabdullaahi Deni waad iska lulateen, waad ka soo horjeedeen, hadda maxaad ku heshiiseen?
Ya.
Maxaad hadda ku heshiiseen?
Haye.
Bal noo sheego, noo bayaamiya waxaad heshiiska ku tihiin.
Haye.
Ku kale wuxuu yidhi, 4 sanaad maqneedeen, waxaad soo qasan karteen baad soo qasateen. Markaad ogaateen 4 sano inay soo dhammaatay oo hadda kursigii ay dhowdahay doorashadiisii, miyaad annaga nagu soo laabanaysiin?
4 sanaad Puntland soo karbaashaysayne.
Meesha ma dad mindiya watan baa xildhibaanada ugu tegay?
Kuwa bogaadiyeyna way joogaan, laakiin de kuwa mindiya wata oo si adag ula xisaabtamay. Xildhibaan Sanyar isagu waa xanaaqayba.
Su-aaluhu inta badan Sanyar ay ku socdeen baa la yidhi. Maxaa Sanyare ku gaar ahaa?
Sanyar dadkii aad ku hadlayey buu ahaa. Weliba si gooni oo qof weydiiyaan de muuqaalka ma daawanin, laakiin su-aashu weydiinaya ayaan daawaday. Wuxuu leeyahay Sanyar, waxaad lahayd buu yidhi, daraad waxaad lahayd buu yidhi, Boosaaso waxaa ka kacaya diyaarado ay Imaaraadku leeyihiin oo Suudaan u socda.
Saasuu yidhi.
Ha, oo Puntland baad jafaysay buu yidhi oo garaacaysa. Waxayse kaa bedelay maaragtay, maxaan kula Jubbaland, Puntland mucaaradada intaa leeg aad ku ahayd, haddana aad noo sheegi karto muxuu yahay iska kaa bedelay Sanyara? Marka su-aalihii intoodii badnayd hal gabadha su-aasheedu ka jawaabay oo si guud u ahayd oo maaragtay, maxaan ku radaaye, hadda maxaynu xaggeynu aadnaay, maxaa tashiga xaggeynu.
Kuwa kale kamuna jawaabin.
Kuwii kale wuxuu uga jawaabay, adeer, anu kursiga idima soo doonaa.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kursiga reerka nagana soo doontee, kuwa reerkiina weliba su-aalaha dadka weydiiyey dee waa dadku is garanayaan mogta, waxay u muuqdeen.
Hay, waa saleebaanadii.
Kuwa Ciise Maxamuud yaxbay u muuqdeen maa la malaynaya.
Ciise Maxamuudkii waa su-aal ku tabay.
Marka wuxuu yidhahdeen, anu kursi idima soo doonanine, kuwiina markay yimaadaan way maqan yihiin bay maqan karayaan mogta. Kuwiina markay yimaadaan waxaa la lahaa yidhi kuwa federaalka halkan dad u joogaa jira federaalka kuwii baa tihiin, waa laydinla soo hadla, waa laydin soo dhex maree. Kuwiina markay yimaadaan u diiri kuraasta dad matalaad rasmi ay rabtiin. Ani laakiin reerka nagaan kursiga u imadaan u doonanayaa buu yidhi, idinka waxba idinma weydiisanayn. Su-aashii muuna uga jawaabin sidii loo weydiiyey, dhinac kaleu la aaday oo wuxuu yidhi waa soo karbaasha la yidhi miya xildhibaanada adna karbaashaysiin. De karbaash caadi u ahaa, laakiin karbaash xalaal ah oo qofka waaqiciga ku farxayo yay ahayd oo meel kasta oo maaragtay inay ka dhacdo la rabo.
Maxaa ugu Farxayaa qofku shalayna ra'yi buu yeelan karaa, ra'yigiina dib buu kala xumaan karaa, sooma oo diidi karaa.
Qofka nuuro in lala xisaabtamo, qofku inuu
Laakiin in la yidhaa in lagula xisaabtamo, shalay baad cutubyada ansixisay, maantana waa diidan tahay. Shalay iyo maanta Xasan Sheekh baa sheegay, uu yidhi shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan
Ugaadi Nuuro, ma in maamulka la diidanaa oo maamulka ma laga fikrad duwanaa maamulka Puntland, qofka wuu soo noqon karaa oo waxyaabihii lagaga fikir doonaa waa lasoo imaan karaa. Laakiin waxaan wax maamulka Puntland u danana ma ahan, maaragtay, shacabka Puntland u danana ma ahan dastuurkani. Waxaa weeye waa masiirka ummadda Soomaaliyeed weeyaan.
Waa sax.
Haddaad kolkii hore qaadatay.
Kolkii hore ma wada qaadanin, hal qodob iyo laba qodob baan qaatay.
Sideedan u qaadan?
Saan ku wada qaatay?
Hadda waxa la ansixiyey dastuurka hadda la meelmariyey iyo afartii cutub iyo hadda shanta cutub
Qodobo la ila khaldanaa baa laga yaabaa markaas inaan ra'yi ahaan aan qabay in la ansixiyo.
Ii kaadi Nuuro. Qodobka doorashadu tii hore ku jiraa horta, qof iyo codku afartii cutub hore ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha in meesha laga saara awoodiisana cutub waykaadi iyagu mayna diidin, waxaa diiday
Waa la diiday, waa la soo Sayna u diiday, iyagaa diiday, waa la soo celiyey.
War Nur.
Yaa diiday?
Dee waxaa diiday nimankii mucaaradka ahaa, Cumar Cabdirashiid oo kamidka ahaa ee yimid yaa dowladda heshiiskay la galeen buu kamid ahaa. Iyagu way soo baasgareeyeen, iyaga shaqo umayna ku lahayn, iyaga wax shaqoy ku lahaayeen ma jiro. Iyagu waxaa laga rabay waxyaabaha masiiriga ah ee ummadda quseeya yaa laga rabay. Dadkana si sax ay ula xisaabtameen. Maana arkin bay dhaheen idinkoo qodobkaasaan diidanahay ama qodobkaasaan ogol lahay oo TV la taagan. Keliya waxaan rabnaa idinkoo ama qof taageeraya siyaasiya oo firimbi ula ordaya ama qof mucaaradaya oo firimbi kula ordaya basaan aragnaa. Waxaan idin dirsanay insaa loo xisaabtamo ma qalad ma sax?
Waxay u dirsadeen waa kuwan ay la yimideen ee matalaadoodii ay shanta habeen ugu xidhnaayeen
Tan Waa bogaadin bilowga in laga xisaabtamo oo la yidhaahdo war shanta afarta cutub maxaad ku meel mariseen, maxaad ku qaadateen?
xarana gudaheeda.
Ilaan dastuurkan wuxuu ka soo xumaaday afarta cutub ka soo xumaaday. Afarta cutub sida kuwa Jubbaland u diideen haddii loo diidi lahaa ya laba meel mariya soo mogi. Dooda hadda dhalatay ee shantan cutub ka dhalatay, haddii afarta cutub ka dhalan lahayd oo culayska Oo culayska hadda maaragtay maxaan ku radaaye Waa runtahay, waaba la dhamaystiree.
Shan cutub baa meeda ka badan yihiin. Waa ilaa 13 baa la gaarsiiyey. Laba cutub baa harsan baan mahay mise dhama
War waxba dhinne, waa la dhamaystira isagoo saxeexay madaxweynihii.
Ah, waa ka saxeexay.
Hadda uu dhamaystiray.
Waa la dhamaystiray.
Hadda waxba uma dhin.
Laakiin 15 cutub baa soo maaha dastuur?
Saasaan filayaa.
13 bay ansixiyeen, labadii kale ma iska daayay? Mise labadaas iyagu asaasi oo lamaba taabto?
Dee kuwa aan saxiixan aan u baahnayn baa jira Oo midnimada dalka iyo maaragtay, maxaan ku radaayay?
Haye, ka soco, ka soco. Laba cutub oo hore waa malaynaya.
Waxba uma baahna kuwaas. Marka dalku haddii bilaaban lahayd doodan bilaabatay hadda, bilaabatay dhexda ka bilaabatay, hadday bilowga ka bilaaban lahayd, lama meel mariyeen. Meesha maanta la gaadhin la joogana lama soo gaadhin.
Soo Xasan ma joogo?
Xasan hadduu joogana?
Soo Aadan Madow ma joogo?
Hadduu joogana, iyagu miyay ka doodeen?
Dubbihiina soo ma yaal?
Iyaga waxa lagu haysto ama ha la ansixiyo ama yaan la ansixinin. Jubbaland xildhibaanaa ka joogay, miyaa maanta lagu haystaa maxaad u diidi weydeen?
Maya.
Way diideen.
Xildhibaanadanba kuwa diidanaa baa jira. Maxaa la isugu dhex qaadaya? Sanyaraa loo jeeda, sanyara ma gaar loo maago?
Sanyaro maahane, macal sareeda ku jirta, sareeda jirtaa ku jirta. Sareeda iyadoo lemadan arag dani danihiisuu maqan yahay, danihiisa dowladda isugu dhaceen.
Dee waa sax.
Ya.
Ceebba.
Danihiisa iyo dowladda.
Dee meesha madani bay haddaba u tagtay, ummadeeda u tagtay.
Dan Puntland muna kuma maqnee, dan wuxuu ku maqan dastuurkaa la weydiinaya kolkaaba la ansixinayay. Dan Puntland kuma maqnee tiri, dan wuxuu ku maqan yahay danihiisu ku maqan yahay tiri.
Waa sax, dee aragtidaada ahayd.
Ya.
Aragtidaada shalay ahayd.
In hadda la weydiiyo marka maxaa ku jaban? Ilaan waxaan waa matalaad qofkan qof iska tego shakhsi ahoo damiciisa sidaan adigu aad meel isaga aadaysa ama anaan meel isaga aadaya maaha.
Hadda way hadda way halgantay.
Dadkan waa dad la doortay. Igaa dadkan waa
Wixii hore haddii hataa markaa hore khalad ka dhacana way saxday.
Hadda adigu Waxaad iiga dhigaysaa dadkan inay yihiin dad iska caadi ah.
Su-aasha xaggee ka dhalanaysa?
Ma aha dad iska caadi ah oo hadda Matalaad bay wadaan.
Waa xildhibaano, dad caadi kama dhigayo. Waa sax, codkii shacabka ku fadhiyaan.
Codka shacabka ku fadhiyaan. Marka sida xorka marka aad u tahay aad kolle mucaarad isaga noqon kartid, kolle muxaafid isaga noqon kartid, uma noqon karaan iyagu. Iyagu waxay ku qasban yihiin masiirka shacabkooda.
Laakiin hadda dadka su-aalaha weydiinaya waa dad dowladda dhexe u janjeera, aragtida dowladda dhexe oo leh maxaad uga soo cadhooteen dowladda dhexe?
Maya.
Soo ma?
Maya, way isku jiraan oo isku dhaf. Kuwa ka xun baa jiray xilliga calmiska lagu jiray. Iyaga xildhibaanada laftigooda lagala qaadaya.
Hebelow saasaa tiri, hebelow saasaa.
Lama layskuma qabanayo, layskuma jumleynayo, laftigooda la kala qaadaya. Qayb waxaa laleeyahay, waxaa loo yaqaanaaba xildhibaanada calmiskaad baa loo yaqaanaa.
Waa heroes.
Heroes oo waxaa kamid ah xildhibaan Cabdi Cabdulaahi, ii sheeg, xildhibaankii Cabdi Cabdulaahi Culeydi, Goley. Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley yaa kamid ah. Waa xildhibaanada loo yaqaano xildhibaanada calmiskaad.
Macnaa xilligii bay heel bixiyeen.
Xil walaal bay bixiyeen, xilligii bay garab istaageen dowladda.
Dadkooda.
Dadkoodii iyo dagaal ku jiray bay garab istaageen. Xildhibaanana farahay ka qaadeen oo dowladda fikirkay qabtay yay la qabeen. Marka ma labada xildhibaan meel isku garab qalay? Kani matalaadiisii isagoo gurigii jooga oo hadduu rabo xataa dastuurka wax ka ansixiyey buu haddana matalaadiisa Ilaashaday.
Ilaashaday.
Kana matalaadiisii buu ka gaabiyey.
Okay,
Berrina fiiri, berrina maanta kursigu berrina rabaa.
Su-aalo ma is leedahay aan munaasib ku ahayn xildhibaanada la Oon munaasab
Kuwo badan baa la weydiiyey oo munaasab ku haynaaye oo ma lacagaad qaateen, waxyaabahaas munaasab ma ahayn de waxaas. Soomaaliya dhan ba waxaas dhaqan ka yahay, moogtahay.
Su-aal xumadaas.
Su'aal xumadaasi waa isku si guud bay maaragtay, maxaan ku radaaye.
Soomaalidu u qabtaa.
Odayga yaraaye boorsada Puntland kaga soo tegay lalaa senatarkii ee mikrofon loo horos dartay markii baarlamaanka laga soo baxay, moogtahay, maalinkii dastuurka la ansixiyey. Meeqa lacagaad qaadatay? Boorsa kabahaagii baad kasoo tagtay baa la yidhi. Hadda waxaas ma su'aal ruuxu la weydiiyaa? Ya.
Hadii isaga kasoo tegey.
Yaa hubadee.
Soo kii lasoo sawiray.
De boorsa laynoo sawiray mataadiiba mise waa diisi?
Maba degin anuu
Waxaas fiiri, waxaa su'aal ma aha.
Qolku deganaa weeye.
War waxaa su'aal qof la weydiiya maaha.
Haye. Waaye, waa ku ogolay.
Waxaa la weydiiya waxa qabadaa la weydiiya ama mowqifkiisa la weydiiya.
Marka su-aal aan macquul ahayn baa la weydiiyey.
Su'aalaan macquul ahayn baa la weydiiyey. Marka guud ahaan dooda markaan
Sanyare maxaa ka xanaajiyey intaas dooda isku soo khulaaseen?
Sanyare waxaa ka xanaajiyey su'aalaha gebigiisa inta badan ku dhacay. Su'aalo kulul baana la weydiinayay.
Halkaa waxaa ka cad marka inuu isagu xidig u ahaa baarlamaanka socday.
Ha, isagaa wadaba, isagaa garwadaan u ahaa, soo maaha? Qolyahan hadda socday intan hadda ka Kur buu ahaa.
Isagaa kur u ahaa.
Nin fududna ma aha dee laftigiisu.
Oo nin culus.
Nin culus weeyaan. Nin bareerihiisa cadaysan weeyaanoo.
Nin hadalka gabiya.
Nin hadalka gabiya. Muxuu yidhi adeer, anuu idinma soo doono kursiga nimankiinanow.
Waxba su-aalaha ay u adkayn.
Waxba su-aalaha nuugu gujinine. Haddii laydinku yidhi soo karbaasha xildhibaanadii naga soo tegey, waxba intaas idinku filan buu yidhi, laakiin
Dowladda yaa ka joogay dooda?
Dowladda Puntland waxaan u malinaya dad iyagaa qabanayay oo maaragtay golihii Golihii baarlamaanka ma hubo qof joogay oo
Xukuumadda. Wasiir Juxa ma joogin, isagaa xoranta gogole, isagaa maamule.
Waxaa laga yaabaa muuqaalada inaan wada daawan. Waxaan daawaday muuqaalada kiliibyada, waxaan daawaday xildhibaanada su-aalaha lagu weydiinayaan daawaday.
BDRC haddaad maqasho waa Juxe.
Markay fadhiyana Allahu aclam, teeshigayga mauna aad muna ugu dhex jira.
Una uga qaban.
Marka
Soo khulaasee, maxaa kaga baxay dooda?
Doodaas waxaa iga baxay bisayl siyaasiya inuu ka jiro Puntland, in mucaarad iyo muxaafad Puntland Iyagoo wada fadhiya, Puntlandnimadana ay wada ogol yihiin, inay wada ilaashadaan ay ka go'an tahay, sababtoo ah qof walboo hadla danta Puntland muusan ka dhex baxayn. Qof walba oo meesha ka hadlay.
Su'aalo adagna waa.
Su'aala aan waxba la isula hadhin waa la weydiinayay. Nin walbana danta Puntland buu ka dhex fiirinayay, doodiisa ka dhex fiirinayay.
Nin saaxiibka oo la yidhahdo Cali Yare oo aad wax u jafaa wuxuu yidhi runtii qaraaryadan sheegi jiray baa gaadhay Puntland. Nin wax gabiyana maaha. Ma is leedahay waa runtii qaraarada waa Puntland waa gaadhay?
Biseelkan kuu sheegayo ayaa keenaya dadkaas iyagoo kale afkaar duwan.
Qaraar la isu sheego.
Ha, iyagoo kale afkaar duwan, maamulka dadka su'aalaha weydiinayay, maamulka Deni dhammaan ku kacsanayan, way ka soo horjeedaan, haddana danta Puntland kama boodsana.
Waa ilaashanayaan.
Way ilaashanayaan. In Puntland balaayo loo soo raro iyo in maarata maxaan ku dadka qaarkii markay hadlayaan say u hadlaan oo kale maysan u hadlayn. Danta Puntland ba mid walba su'aashiisa ku dhex jirta. Danta Puntland yaa su'aashiisa ku dhex jirta. Innaga maxaa inoo dan ah? Puntland maxaa u dan ah?
Sayara see uga jawaab?
Puntland first ya.
See uga jawaab su'aasha?
Si cadho looga jawaab, isagu wuu soo duuduubay dee.
Maya, su'aasha ah maxaa inoo dana?
Maxaa inoo dan ah? Si wuxuu uga jawaabay inaan wada tashanno wixii maarata maxaan ku rahay Puntland u dana iyo dowladda federaalka u dana. Marka si wuxuu uga jawaabay taa laftigeeda si guud buu uga jawaabo, si qurux badan buu uga jawaabay.
Abshukurow, gabagabadii nin waxaa la arkayay sargaal ah maalmahan oo Facebook gale, annaga haddaan nahay ciidanka Puntland, annaga Xasan filada ka soo bixinayno, ka xoreynayno. Ma hadal malagii galay waa waxaas, muxuu ahaa?
Horta waqtigan oo kale markii la gaaro nin walba iska hadlaa, nin walba waa hadlaa, mikrofoonkaa furan.
Maxaa taa hadduu ciidan yahay?
Hadduu dee dad badan baa iska hadlaya. Ciidan maarata dhaqan ciidan muusan ninkaas ku hadlin, af ciidanna muuna ku hadlin, tarbiye ciidanna muusan lahayn, shaqo ciidanna ma ah. Siyaasadda socotaa shaqo ciidan ma ah.
Siyaasiyiin baa udhexaysa.
Siyaasiyiin baa udhexaysaa. Madaxweynaha Puntland baa berri tagay oo isaga ka Puntland joogay iyo madaxweynaha ka taga Puntland ee filada taga way iska laalaadayaan, sidan ay soo haysanayaan. Marka shaqo ciidan maaha. Shaqadiisu waxay ahayd Calmiskaad iyo waxa ka socda inuu ka hadlo oo maarata maxaan ku rahdaayay uu hawshiisiiyo Uu qabsado.
Uu qabsado.
Hadduu dagaal usoo aadayo leeyahay Muqdisho dagaal baan usoo aadayaana, dee Muqdisho gurmad ciidan bayba u baahan tahayo, balaayihii baas baa ku hareeraysan in laga xoreeya la rabaa.
Shabaab ha aadan.
Shabaab ha aado oo meel dhimasho u baahan baaba jirtaba oo cadowgeenni oo isaga iyo wiilka taliyaha madaxtooyada Aan kala jeclayn oo isku sii u qalan.
aan kala jeclayn.
Marka hadalkaasi hadal nuxur lama ahayn, hadal aad u qadhaadhna uu ahaa, hadal foolxunna uu ahaa, hadal malagii galay buu ahaa dee, hadal nin uun iska hadlay ku hadlay buu ahaa.
Hadal
Marka ma soo dhaweynayno oo ma boorinayno.
Maxaa loogu jawaabay?
Xadool cid baan ku duulaynaa maba dhihine, Xadool reerkooda isku aadsanayay.
Waa sax, waa sax.
Cid baan ku duulaynaa.
Maba una dhehinde.
Ma una dhin mogta.
Marka waa gardarra hadalkaas.
Xadoole xataa shabaab baan ku duulaynaa muna dhin.
Waa rune.
Xataa ciidanka wuxuu ku yidhi dagaal maba Meeshiina inaad joogaysiin buu yidhi mogta.
Meeshiina aad joogaysa.
Marka laba hadal la isu miisaami karo iyo hadal Xadool midda ku socda maaha. Villa Soomaaliya annagu ma rabna Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal iyo xabad lagaga soo saaro. Waxaan rabnaa in wada hadal iyo wada xaajood lagaga soo saaro, sababta ah Xasan Sheekh Maxamuudna ma dhimanayo, Denina ma dhimanayo. Wiil Soomaaliyeed oo midna labadooda midna aan ahayn hooye laga yaabo inay gablan ku taho keligii dhashay yaa ku dhimanaya. Marka shalay markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo xabadda la isku riday dadku dhimanayeen, dee labadoodii waa kuwan hadda wada qadaynaya. Kuwii shalay wada socday xabadda ku wada ridayena waa kuwa maanta xabad baan isku ridaya maale. Marka dhalinyar Soomaaliyeed baa lagu layn mooyeen, qofkii u fikiraya in uu maarata maxaan ku rahdaa guul lagu kala gaadhayo, cidna guul kuma kala gaadhayso.
Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, afur wanaagsan.